Waxaa la dhahay tabliigaa la jiraa markaan joogaa, marka wiil abtigiisaa u diray, waa laga soo waayay, waaba iska dhaafay.
Hooyo qalbiga ayay celin weyday intaa kadib, waana hooyo iimaan badan. Wiil ayada ay dhashay ayaa 30 sano ku dhowaad ka maqan, waxayna tidhi wiilkaa ayaa wiil oo dhanba iga joogay. Halkeedii wiil ayay muddada intaas la-eg maalinba cid weydiinaysay, mar walbuu salaadii dukatana ku ducaysanaysay inuu Ilaahay soo sahlo. Maantana Ilaahay ayay baryaysaa weli, laakiin annaga ayay magan noo tahay oo ay leedahay bal halay caawiyo oo wiilkaygii halila raadiyo. Waa aniga iyo idinka muuqaalka loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeli, idinkuna waxaad tihiin la jiraha, la joogaha, caawiyaha, baraabaraaryaha iyo garab istaagga barnaamijka baafinta. Waxaa idinka codsanayaa marka hore inaad ugu soo birtaan, subscribe dhadaan, gabdhalka furtaan, muuqaalka sheergaysaan, meel kastana aad gaarsiisaan. Hooyo aan soo dhaweeyo. Hooyo, marka hore soo dhawow, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Ka soo dalbo adeegaaga makhaayadda Afro oo soo qaadistu ay ku tahay free, ama ku cawey xarunta oo ku taala Banaadir, gaar ahaan Jowhara Apartments ama wadada Khudaarta. Afro ugu imow degdegsiimo, dhadhan iyo adeeg hufan.
Khadiija Maxamed Cabdiraxmaan waay.
Khadiijo Maxamed Intee naga soo booqatay, Khadiijo?
Cabdiraxmaan. Dharkenle.
Dharkenle deegaanka.
Madiina Dharkenle.
Hooyo, waxaa soo booqatay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaan ii sheegtay in afka maayga aada ugu hadasho oo afkan kale aadan aada u fahmayn. Soo dhawow. Marka yaa kaa maqan?
Wiil.
Wiil adeeg dhashmaya mise waxaa Magaciis?
Anaa dhalay, anaa dhalay. Cali Cusmaan Cabdi.
Cali Cusmaan Cabdi, wiilkaaga waa meeqa sano jir?
Haa. 18 jiray markii iga dambeysay.
18 sano jir.
Haddana 93-dii waa maqan yahay nuurasoonkii.
18 jir, 93-kii la waayey.
8 jir iga dambeeyey.
Waa muddo fog. Waayahay hooyo, wiilkaaga Waayahay hooyo, wiilkaaga aabiis ma nool yahay?
30 sano aan maqan yahay. Maya.
Wiilkaaga Soomaali Haa, intuu maqnaa waa dhintay.
Intii maqan yahay ilaa dhintay.
Wiilkaaga Soomaali ka ahaa qabiilkiisa?
Yaa.
Qabiilkiisa yaa?
Sida Raxweyn waaye.
Haye.
Eelayaa la dhahaa Buur Hakaba, gobolka Buur, degmada.
Degmada Buura degaan.
Meeshii ka dhashay Buur Hakaba, wila tuulada Qadiil la dhahaa, tuulo waaye.
Waa gartay. Wiilkaaga waxaa ii sheegtay inuu maqan yahay muddo 30 sano ah. Inta aan la weyn ka hor ma guursaday?
Maya, 18 sano laba jiray, ma guursan.
Waayahay.
Qur-aan la akhriyay, masaajidka aaday, wax hadda maan sameeyay ma jirin. Bakaaraha aadi kadib qof sheegaa la waayay, dadaa raacay, wadaa la jiray, culmadaasaa la jiray, wiilaa la jiray kadib.
Waayahay, intaas kadib maxaa samaysay?
Maraa been la ii sheegay, waxaa la dhahay tabliigaa la jiraa markaan joogaa, marka wiil abtigiisaa u diray, waa laga soo waayay, waaba iska dhaafay. Habad muu sameey, Ilaahay subxaana watacaala abuuray tawakalay. Inta tag, inta tag, wax ma taraysa. Ilaahay boqorkii abuuray la iska tawakalay, la waay iyo la heliyo.
Caruur kale makuu joogtaa?
Yaa.
Caruur kale makuu joogtaa?
Laba gabdhood ay joogaan.
Wiilna wiilkaasaa ka qabtee?
Maya, wiil labada gabdhood bas.
Iyo wiilkaas bis?
Garoomay iyo toon la qabo bas.
Labadaas gabdhood iyo wiilkan bisa kuu joogay? Caruur dhan wiilkiina wuu maqan yahay.
Waa dhalay, laakiin dhulka u dhamaadeen.
Wiilkiina wuu maqan yahay.
Wiilka u dambeeyey isuguna kan la waayo waayo.
Waayahay. Wiilkaaga meel lagu sheegay ama lagu tuhmay ma jirto?
Maya, markaas marka tabliiqa kadib way lagu sheegay, laakiin bakaarahan intii masaajidka aadayo baxayo, Kaaraan ka soo ayo, meelahaas wiilaa ii sheegay, kadib warkiis waa waay inaa dadka dudaay daba kacay, inuu Ilaah og Alool wax dhashay waaye in la quursado, Ilaahay dartiis loo quursado. Haddii la waayina Ilaahay agtiis, haddii lahana Ilaaha ku shuqul leh, saas le waay.
Maya, qalbiga Allah kuu qaboojiyo.
Amiin.
Hooyo, waa dadka Soomaaliyeed waa gob, way ku caawinayaan, waana lagu garab istaagaa.
Yaa.
Waa lagu caawinaa, waa lagula raadinaa wiilkaaga insha Allah. Hooyo, wiilkaaga deegaankee kusoo koray, xaafadda degnay jirteen?
Xaafadda kasoo koray Buura Kabale waay. 18 jir usoo aa soo galnay inta dagaalihii Yurosoonkii hadday soo galnayna si inta tag inta tag loo dhahay, haddana waa usaaba la waayay.
Waayahay, dhib ma lahan. Waaya hooyo, sidoo kaleete haddii aan maaragtay dib ugu laabano, wiilkaaga dad aan yaqaano kaleete haddii ay jiri lahaayeen ama dad ay ku tilmaami lahaayeen, telephone number ma wadataa?
05.
Furaha 5 waa.
85.
85.
69.
69.
03.
03. Hooyo, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, isagaa lagaa caawinaa.
Hormuud waay.
Waxaan jeclaan lahayn inaad xog hesho oo wiilkaagii lagula soo xiriirsiiyo. Wax kaloo aad noo sheegaysa maa jiro?
Aa.
Haye.
18 jiraa ka dhumay, haddana 30
Sanaa soo wareegtay.
48 sano waay. Marka sanadka hadii la isku daro ay kurba le iyo ismail ma yar.
Waa mahadsantahay hooyo. Insha Allah waxaan ku rajeynaynaa wiilkaaga inaa hesho xog fiican aan ka hesho aan ka horjeynaynaa.
Haya.
Guud ahaana muuqaalka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.